Munaasabadan ballaaran oo ka qabsoontay masjidka jaamaca ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid ijaasooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay naxwaha iyo sarfaha kana baratay markaska Alkitaab wa Sunna ee magaalada Qardho. Ardaydan oo sanadkii koowaad ee barashada luuqadda uu dhammaaday ayaa waxa u haray 3 sano oo ay sii baran doonaan fiqiga, xadiiska iyo mustalixiisa iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa munaasabadan kasoo qeyb galay maamulka dowladda, maamulaha markaska Alkitaab Wasunna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Axmed, maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkaar, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika farca Qardho, culimaa udiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, maamulaha markaska Alkitaab Wasunna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Axmed ayaa hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey ardaydan iyo culuumtii ay barteen. Sidoo kalena waxa uu xusay inuu u furan yahay markasku qof walba oo raba barashada shareecada Islaamka.
Waxaa jirtay arday aan markaska la yidhaahdo Alkitaab Wasunna oo aanu mas-uuliyaddeedaan hayo qaybtiisa xalaqada baa duruus. Waxaa jirtay markii hore aan u wadnay funuun kala duwan ama cilmi kala duwan oo uu ka mid yahay xadiiska iyo tafsiirka, fiqiga, culuum alcarabiya, intabay ka mid tahay baa wadnay markii hore. Markii dambe waxaa soo baxday inaan bal la qaybiyo oo sanawaad loo qaybiyo. Sanawaadkii marka aan u qaybiyey 4 sano inaan markaa u qaybinno, afartaas sano markaa ay tahay sanad inay noqoto culuum alcarabiya oo naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada sanadda koowaad, sanadda labaadna inay noqoto, haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, xadiidka iyo culuumtiisa oo xadiidka iyo cilmiga mustalixa inay sanadda labaad noo noqoto.
Maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkaar Sheekh Cali Hurre, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika farca Qardho Faarax Cabdulaahi Gardan, culimadii iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda kasoo qeyb gashay ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna tilmaameen.
Waxaan marka jeclahay inaan laba kelimadood ka idhaahdo kokooban fadliga cilmigu uu leeyahay, in ayaan dhagaha ugu tuuro dadka degaanka ah magaaladan Qaradega fadliga iyo khayrka cilmiga sharciga inay awlaadooda baraan, ay ku barbaariyaan, ay cabsiiyaan fadliga uu leeyahay.
Xaflad takriim oo lagu takriiminayo, lagu maamuusayo ardaydii macadkan, Macad Kitaab Wasunna oo Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhammaysatay qaybtii luuqadda muqararkii 4ta sano ahaa oo loo qorsheeyey macadka inay shareecada Islaamka inay ku bartaan oo culimo ku noqdaan.
فإننا في هذه الليلة المباركة نجتمع في هذا المسجد المبارك لنكرم عددا من طلاب العلم الذين حازوا شرف العلم باللسان العربي على يد شيخ فاضل وعالم جليل من علماء دولة الصومال الشقيقة، ألا وهو فضيلة الشيخ عبد الرحمن شيخ حسين أحمد. وفي البداية أنقل تحيات أعضاء البعثة الأزهرية، وعلى رأسهم فضيلة الدكتور محمد هلال، إلى هذا الشيخ الجليل الذي يبذل جهدا في تعليم أبناء الصومال العلم الشرعي.
Runtii aad baan u faraxsannahay in caawa ka soo qayb gallo munaasabadan dhiirigelinta ah ee ku saabsan arday baratay luqadda Carabiga. Aad baan u faraxsannahay. Sheekh Cabdiraxmaan runtii shiikheenna oo ku dadaalay Qardhana muddo badan runtii cilmiga ka waday, Allah baraka yeelena.
Habeenkan fadliga badan ee Jimcaha ah inagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah iyo faafinta diinta Islaamka iyo cilmiga sharciga ah, inagoo qaybinayna ijaasooyinkii ardaydii dhammaystay. Marka koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Axmed, sheekheena, Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalka jaliilka ah Uu qabtay ee cilmiga uu faafinayo miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro.
Sal calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Horta insha Allahu Ilaahay adduunka lama haysto. Ilaahay horta ina abuurtay oo nabadgelyo ina siiyey oo inaan nabadgelyo gurigeena ku soconno oo aan qoryo iyo staff aynu daba socon oo adduunku nabadgelyada aan haysanno iyo nabad iyo barwaaqada aan haysanno, horta Ilaahay aan u shukrino. Marka labaadna Ilaahaygii waa u shukriyayna shukri ka bacdi wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oo dee intaas oo juhdiya bixiyey, khayr ha loo duceeyo ninkaasoo 7da maalmood oo bini aadamku waxa weeye jamco iyo khamiis midna ma nasto. Wuxuu juhdiga ku bixinayaa waa Qardho. Waxa weeye dadkanan cilmigiisa cilmi naafica isaga Allah ka dhigo.
ثم أشكر الدولة الصومالية على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، وما نحن وأنتم إلا كما قال القائل: جزى الله عنا جعفرا حين أزلقت بنا نعلنا في الواطئين فزلتي، أبوا أن يملونا ولو أن أمنا تلاقي الذي يلقون منا لملتي.
Qodobka koowaad waxa weeye siday kutubtu u socdeen iyo casharadu siday u socdeen. Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo sheegay markii hore oo markii hore casharadu iyo duruustu way isku wadeen oo funuuntu way wada socotay oo fiqigaa socday, xadiiskaa socday oo tafsiirkaa socday, way wada socdeen. Markii dambe ayaa qorshaha fiican ee caawe waxa weeye qaybtiisa koowaad ama sanadkiisa koowaad caawe ijaasadiisa la qaadanayo yuu sheikhu noo bedelay. Ardaydu waa jamaacooyin fara badan, ilaa saddex jamaaco, afar jamaacay ahaayeen, laba ka mid ah hadda waa isku raas oo waxa weeye waa isku waqti bay noqdeen.
فيقول العبد الفقير عبد الرحمن الشيخ حسين أحمد: أروى هذه القواعد الميسرة عن مؤلفها شيخي عبد الرشيد معلم محمد معلم فارح سماعا وإجازة، وبسنة آخر لمقدمة الآجرومية. فيقول العبد الفقير عبد الرحمن الشيخ حسين أحمد: أرويها سماعا وإجازة عن شيخ الفاضل بشير أحمد آدم أبو النعمان عن شيخه العلامة أبي بكر حسن مالم سماعا وإجازة عن العلامة محمد أمين الهرري، إجازة عن محمد ياسين الفادني عن محمد علي المالكي عن السيد بكري عن السيد أحمد بن زين دحلاني عن عثمان بن حسن الدمياطي عن عبد الله الشرقاوي عن أحمد عبد الفتاح الملوي.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa hadlay, waxa ayna Sheekh Cabdiraxmaan ku ammaaneen dadaalka uu ku bixinayo fidinta diinta Islaamka.
Sheekha khayr Allah siiyo, runtii waxa weeyaan waa nin caalim ah runtii. Sida laakiin anigu aan ogahay magaaladeena dadka ka faa'iidaystaa waa number very few number aada u yar wey. Marka dhallinyarada iyo odayaashaba waxaan bogaadinayaa in aynu ka faa'iidaysano shiikha.
Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, de in badan baa lagala hadlayayo kutubta cilmigaa barateen oo naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada, dadku waxay u qabaan baahi. Markaad jaasada qaadataan inaadan halkaa aydan kaga harine aad sii gudbisaan. Ardada haddee baranaysa baratay, maasha Allah, shiikhu inoo sheegay, mana yara, waana yar tahay. Magaalada marka la fiiriyo waa yar tahay, laakiin arday fiican weeye.